Waxaynu sugnaaba waa Somaliland oo mid ah, Somaliland oo horumar ah, Somaliland oo barwaaqo ah, Somaliland oo ictiraafkeega iyo doorashooyinkeyga iyo waxeegaba iyadu iswaddaa. Waxaynu u mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heegan oo ah har iyo habeen inuu ka dhabeeyo in ummaddiisu ay hesha ictiraaf ay dunida ka hesho, in ummaddiisu ay heshay nabad, in ummaddiisu ay hesho horumar, in ummaddiisu ay hesho dimuqraadiyad, in ummaddiisu ay hesho dhaqaale iyo horumar intaba ay isku maamusho. Har iyo habeenba heegan u ah ayaynu u mahadnaqanaa. Waxa kale oo aynu aad iyo aad uga diganaa dadyowga caadaystay horumarka Somaliland ee mar kasta oo ay horumar ku tallaabsato inay ka soo hor jeestaan, ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay oy meelaha ka dacayadeeyaan. Tii waxaan ogeyn heshiiskii DP World Somaliland ay la gashay oo noqday mid hirgelay oo guulaystay, oo biriishyo laga sameeyey, oo waddooyin laga sameeyey, oo dekad ballaadhin laga sameeyey, oo dhaqaalaha Somaliland intii ay jirtay noqday maalgelintii abid ugu ballaadhnayd, maalintaana ay dowladda Soomaaliya ka soo hor jeeday. Waxaynu arkanaa maantana ififaalaha ictiraaf ee Somaliland ku tallaabsatay ee ay keentay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ictiraafka ay ku tallaabsatay inay maantana ay ka soo hor jeedaan baynu arkanaa. Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Halkan ninla ayaa ka taliya, xukuumad iyo madaxweyne loo doortay baa jirta. Siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheega iyo ictiraafdoonkeegana iyada ayaa mas-uul ka ah, iyadaa loo daba fadhiyaa, cid kalena waxba laga weydiin maayo. Ganacsigeennu inuu kordho, horumarkeennu inuu kordho, kaabayaasha dhaqaalaheennu inay kordhaan, waddooyinkeenna inaan horumar ka gaadhno, waxbarashada inaan horumar ka gaadhno, caafimaadka inaan horumar ka gaadhno, waxaasoo dhan ba cidda inagu diidan inaga soo hor jeeday waa ciddaa maanta godka ka soo baxday ee dowladda Soomaaliya ay kow ka tahay. Xukuumaddu iyadoo fulinaysa dareenka shacabkeega, iyadoo ku shaqaynaysa dastuurkeega iyo nidaamkeega, iyadoo ku shaqaynaysa siyaasadda qarankeega uu inagu hagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaynu berber taaganahay shacab iyo maamul iyo dowladda sidii uu u hirgeli lahaa heshiiskaas iyo heshiisyo badan oo soo baxda oo ay Somaliland yeelato oo ictiraaf kow ka yahay. Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba aynu ugu hambalyanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ku simay maanta, isagoo shalay waddanka xoreeye, maantana uu Ilaahay ku simay inuu ictiraafka keeno, in inta ka dhimanna Ilaahay ku guuleeyo. Waxaynu sugnaaba waa Somaliland oo mid ah, Somaliland oo horumar ah, Somaliland oo barwaaqo ah, Somaliland oo ictiraafkeega iyo doorashooyinkeega iyo waxeegaba iyadu iswaddaa, adduunyadana kowkaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.